بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Ilaahay subxaana wa tacaala ma baaray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku heliyow, kuluu aama, min tayibaati maa ki xalaalis aama, maagaasoo rasaqnaakum siin ku arsaaqnay, washkuruu lilaahi, Ilaahay in shukriya, calaa maa axalla lakum, walaa isin xalaal anka shukriya, in kuntum haddii singatin iyaahu Ilaahay, iyaahu Ilaahay oo bes eh, tacbuduunhaan oo caabudow. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay maylaysiinku xaaram weelay, almaytata tandhimati oo bagtiidii, wadama dhiiggii, wa laxma alkhinziiri kirkirigii sojay, iwamaa shaygii uhilla la sooday bihi bidabxihi wa binaxrihiib ligayrillaahi Ilaahay la anhayn. Faman idtura lankilin dhibaata geliye, faman idtura lankilin dhibaata geliye, hayra baaqin ko baaqiya fallaage usoo hayn, hayra baaqin usoo fallaage hayn, khaarijin cala alislaam, lan islaamka dowladda islaamka weerarkeen hayn, walaa caadin ko xadgudubowna hayn, mutacadin ko xadguduba biqaطci dariiqi, qaadico dariiqi shuftan hayn, falaa ithma calayh, dembi korshay maahan. In Allaha Ilaahay gafuurun alle xumaanta dhaafa, raxiimu naxariiso waaye. Shalay maha marnay aayadda yaa ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba walaa tattabicuu khudwaati shaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Aayadan may ku hadalay si caameen hadalay, ama aayadatan may laka eray ahlu iimaanka lagu weeraa yaa ayuha aladiina aamanuu, arkaanuliimaanka liyaha halintu may idiifin markaas aamanuu bilaahi meen, aamanuu birasuuli meen, walyowm alaakhiri meer. Alxaafid Ibn Xajar Asqalaani raxmatullaahi calayhi ma eray waxyaabaha la rumeey xaqiiqadii oo may sheegneer mayna liinku tabeeray liyadhab alcaqlu kula madhabin mumkin, caqliga simay baa usan kabaa madhab kastoo mumkin ah, laakiin masalada haddii oonatay xuduud axkaam adag ete may la raasiyey lama rugni la sheegay oo eh bilaahi walyowm alaakhir, ana muxaasabada qiyaamo meeta lanka ka xisaabiyo Allahu rabbulcaalamiin waay, makaankana qiyaamo waay, taasa labadaas rugna lan sheege meel badan baan ka seeda doon. Cabdullahi ibni Mascuud radiallahu canhu oo dadka inta badan qur-aanku bardaye 70 suuradood iyo rasuulka afshiilay ku barday, lankaasmay beeray idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu farcihaa samcaka weer. Ilaahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu leh dhegda dhegda raari may jere liannaha khayrun tu'maru ow sharun tunhaa, liannaha khayrun tu'maru ow sharun tunhaa, khayray laka fare ama sharay laka reebeer. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukalo, kuluu aama, min ayibaati maaki xalaalis aama, rasaqnaakum isingarzu min ayibaati maa shaygii bimacna maatan walbadan ka nagnanay bimacna aladii ka koy korto silatun mawsuulatun bimacna aladii ama nakiratun mawsuufatun bimacna shay hooba nakira kaweela sifees maa shaygii shaygaasoo rasaqnaakum, laakiin hoobaada silatun mawsuula kaweela inaad sifeyd mabaahan meeraas kuluu ah min dayibaati maa min dayibaati aladii ki dayibaadkii ama xalaalis ama rasaqnaakum isinku arsuqni, washkuruu lilaah allan an shukriya.
Oo Ilaahay inka mahadnaga calaa maa axalla lakum, walaa Ilaahay sin xalaal weelay, Ilaahay inka shukriya. In kuntum haddii etin iyaahu Ilaahay tacbuduun hanu caabudo. Tacbuduuna waa ficilka tacbudu wa. Waawkaas waawul jamaacaga iyo faacilka eh. Iyaahudan ha hormartay mafcuul bihi ah. Mafcuul bihi in la dembeeyo la faday waa la hormari. Xasri la ere cibaadadun lan kala ma ogon. Iyaaka nacbudu oo kale lamidat. Iyaaka damiirka munfasilka eh oo maxalu nasbiga yaala ma era jarana waxaade iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakunna, iyaahu, iyaaha, iyaahuma, iyaahum, iyaahunna. Tumi lamada ma haysato? Adamiir munfasil oo maxalu nasbiya mafcuul inaga doblar meel alla meel ka aragta mafcuul wa maxalu nasbiya liannahu mafcuul bihi wa ha hormari maha. Taqdiimu maa min sha'nihi التأخير, wal in reed la dhikaay doob la hormari yufiidu alxasr. Macno badan kala jirta, laakiin may ku mid ah xasr. In kuntum iyaahu tacbuduuna, haanu alla caabudow, waxdaanii ka caabudow hoysan etim yaka duugan. In kuntum haddii san etin tacbuduuna haanu caabudow iyaahu Allah shaleediis. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay meelaysin ku xaaram weelay almaytata, ti dhimati oo langoorin. Dakaat sharciya an maran. Dakaat sharciya may la faday in neefka dhuunka laku goori, lan muslim e goori, ama lan yahuude goori, ama lan nasaare goori. Wala mushrikiinta kale gooreen xalaal ma nagadayan. Dakaat sharciya, gooro sharciya in la maro oo xulquum i marii i wadijeen la gooy. Usoo xayaato mustaqira ka jarta. May kale maxalkaas ha galay walaayoonatay roor fileer laka dhow ama neef gaale waa badan lugunta showliku kudhi jiirtay laku gooriye walma dhibaas si bilow zakaad sharciya in maran. Hoob an marne markun xata fa anfii ka dhimada haaramu ma yaama kor. Almaytata yalgeer akluhaa, may kale hoos gale wamaa lam yudaki sharcan wala gaab sharci lanka gooren. Qabaa'ilkan hata dhow oo la gange Ethiopia iyo Kenya neefkan tilay shiiday wala kuku dhawe bagteene. Shiiniiskoo kale doore maroojiyan ku gemaan leh. Arlaadan diginyima hadeernaydo. Kulluhaa mayba xalaal ma naqdaan. Zakaa sharci haddii marn. May kale la heleeliyey maa ubiina min xayin, wal neef nool laku gooy, neefka noola tuurta laku goosadi ama cijarka walaa laku fujiisadi. Waa niin rogo waana sono aangno fadaane la erey. Langama erey la erey. Ashtahi kabshi yamshi, ashtahi akla laxma kabshi erliki. Eleenka in dareerona fade, koloorada ka jarona fade. Wal iska helay. Way neefka nool laku gooy xaaran weeyaan. Xadiiska Rasuulka sal slam yahay, maa qudica min xayin fahuwa mayit. Abi Daawud iyo Tirmidi, wa xasanahu Atirmidi walxaakim. Xadiis saas oo. May kale laha gaar weelay oo bagtan nagdaane asamak waljaraad iyo wasayd ulbaxr kullije. Wadama dhiigga ya Ilaahay siin ku xaaram weelay. Dhiigga meelkee laga sheegay? Addamu almasfuux yaa laga jeeda. Dhiigga markii neefka la gooray shibamaa laga jeeda. Kaasa xaaran eh. Siba xalaal magnagdo. Dhiiggaas meelkee laga sheegay meere oo daman masfuuxan fi suurati ancaama Ilaahay ka sheegay. Damka masfuuxu ahayna hidide ka heri, lugunta ka heri, walma dhibo. May kale walma dhibaane, oo khadkunku bahay alkabd wadaxaal, beerka iyo beer yaraga tiraawta, fahumaa xalaalun, markaas xalaalu waan, dhiig waan, dhiig kuusileeda xalaalo waan. Dhiigga markan haddii neefka nooli la duroon, un ma hedheegnay, laakiin lan duro reed afka galadoon. Walaagi ileenlika rugow, culummada hanuu culays ma saareen.
Maalan in ciyaalka markii obowaan yig baardare laka gooriye, markii laka dhammaay hatana olada laku tariige, olada laku saaray, unugi ka naf bahe maaha, saasa la haweelo jire inti sharobooyinka ulan heln. May kala jirtay helmisiga maaha sagaari laka goore gooragaas mise golley gooragaas way kaasaan u ashmeel unugi may ku gaaday sakraan ku gaadeen, baswaasa ku gaadeen. Dhiig asal dhiig haaran leys, laakiin wala oo la marmariyo culimadu culays ma saarayaan, laakiin waa la dhamawa haaran ley. May faman dura ba Ilaahay yari, faman durada aayadinka dambey talka khasisay meel yari, faman dura fi makhmasatin maa idwalku dambey mala gaaji shardhe hob gaajaysanta kiimbinayo maay sagaal iyo labadii markii neef gooriso, laakiin baaldikiin la kooy in hori dhiigga lay koo tuuge dhiigga lay is hordhe maxaa aragne dhiigga hob horsan tadhikide enjege hob enjege walka dhowe walaa dholool iyo injir iyo yalan weydiye saliid maaba jarto tiraawla aamolay nagade beero makiin dhimo oo ka awlaadi isku aamaya, laakiin daaweyn dhame haloo haraatay feerago inta ya mayba ya daawma. لأن في صحيح مسلم ما كياله رسولك صلى الله عليه وسلم أمر عباد الله تداو إلهي دوما جو إسداوية ولا تداو بحرام حرام إسك داويتين فإن الله لم يجعل فيما حرم عليكم دواء إلهي ولسينكو حرمي داو مكوان أنا ديغ نجاس نجاس كل جه حرامو حرام كست نجاس ما حرام كست نجاس إن يدل لأغادو لفضل laakiin hoolon kaadidiyo kaad idaaley kaadiloo kaadagaal yo nijaas ma wal waraabe wal kaga weyse binaawtataas rasuulku baa weelay sala Allahu alay wasalam nijaasba ma eb hoo masalan neefkii kaadii inkastoo fuqahaa shaaficiya adkaayeen, laakiin in nijaasan hayne yala aaminsan. Limaada? Nijaas kullije haarango haaran kullije daawo ma ah. Fain Allaha lam yajcal fiima xarama calaykum dawaan. Markii rasuulka nimanka indiray gaala bay ka tusaase dhusuglay walaan soo jolo aamo, laakiin dameer iyo eey iyo walaan kala haarante wali ku koydhon haaran leeyoon tan sudu ow dama masfuuxan ow laxma khinziirin khinziirka hilibshay. Markun quraanka meel kale laga sheegi doona maytada ma galay walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiihatu meelan see doon gudgudub. Faman dura kil ma yaray markan walaxma alkhinziiri hilibkii doonfarkii hilibshay kirkirigii hilibshay yaa lasinku xaram weel wamaa shay lasinku xaram weel uhilla la soodayay bihi bidabxihi goorijeeb ligayri illaahi wal ilaahay hayn lan sooday markii la gooriyayba lan ilaahay in hayn lan weeri maga ilaahay in hayn laka goori yana haaran diin haan haaran in kow ذبح على اسم غيره والإهلال ملك جيد رفع الصوت وكانوا يرفعون عند الذبح من ويرجرن لآلهتهم يان ويرجرن وكبرائهم وساداتهم يان ويرجرن فحرم والحرم مركب بسم الله الله أكبر هو البلغ أرنا لسوق غوريون حلال ما جل لانك مسلم كمجاجي بكو كافي مسلم ماها مسلم كمجاجي بكو كفلن غير حلال faman dura dhehe markan lanki la dhibaatogeli ilaa maa dukira walaa ilaha sheegi maytadii damkii laxmul khinziirkii iyo alwal ilaahay xarimi wamaa uhila ligayri ilaahi lanki lan dhibaatogeli fii makhmasatin shardaya gaaje lanki lanka dhibaatogeli hayra baaqin ku collaytama muslimiinta la collaytama fallaagi dowladda islaamka kor jeedoon ahayn walaa caadin ko collaytama oo meel raay fallaage oo meel wala baaqin caadin lama shaliyin haana qudaacu dariiqu caadin haana kaleeyo baaqin meel raay jabhad is abaabulay dowladda islaamka iyo khaliifka muslimiinta ridda fadaas buqaada lere haana qaado dariiqa lere marka ghayra baaqin usoo fallaagin hayn walaa caadin usoo natay qaado dariiqin hayn ko collaytama un hayn falaa ithma calayhi. May kale erena faman dura lan ghayra baaqin ku xadguduba usoon hayn oo inta aamislanka talagalme ku badan aaman walaa caadin ko kanagadawn hayn manaa baktiga culumada meelina Ku sheewsada korte mise intaas unba hanta ku aamas ku dhergi korte dooga sajamisaasan, laakiin tafsiirka horo eed waadixin falaa ithma calayhi, dembe korshay meemelay mudar waay, laakiin mudarkan Ilaahay ma haysad. In Allaha Ilaahay ghafuurun, Allih xumaanta dhaafo waay, liawliyaa'ihi, Ilaahay awliyadiisa yaa dunuubtiyo dhaafe, raxiimun, Allih naxariiso waay, biahli daacaatihi yaa Ilaahay naxariisee. May bahay markun dadka safar iyo safar macasiiga i kowdha buqaada qaadi oo dariiqa inti humaan wed odoon oboojihi ku dhuumadisay kullu haan dhoomay dheeraay inti xumaan socoto dhan mambinaw in aamo mambinaw. In aladiina haan yaktumuuna qaryaan maa anzala Allah wali Allah didii min alkitaabi kitaabe wayashtaruuna gadaan bihi bilkitaabillahi thamanan qaylan gadaayan ulaa'ika haanas maa yaakuuna ma aameen fii butuunihim olooladii ila naara layka aameen. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay ma la hadlo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim maana dahiriya, walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab lahu badan. Ulaa'ika haanas aladiina haana ishtarow gadan adalaalata ya gadan bilhudaa hanuunka gadan walcadaaba ya gadan bilmakfirati dembidhaafa ka gadan. Famaa asbarahum, may ku sabar badanaan badan cala annaari. Famaa asbarahum, famaa shay yaab lahaadi asbarahum sabarsii cala naari naar. Tacajub iyo siiqada tacajubka may koyay maa afcala iyo afcil awsaantiya qiyaaska labadan lay markaad yaabas qiyaas bol ro iska kalina yaab kor subxaan Allah yaa Allah yaa turaa walba daldala korta, laakiin yaabka oo qiyaaska ka socdo cinda culamaa'i sarf maa afcala iyo afcil wa maa afcala may la maa axsana may ku wanaag badan, maa asbarahum may ku sabar badan cala naari, may naarku ku sabar u badan yihiin sabar walan taranooda yaab leeyo. Asmic bihim afcil leegda asmic bihim wa absir salle in yaab salle walan dheegayaan asmic dheejimada wa absir tusma yaab leeyo roog asmic bihim salle walan dheegayaan wa absir bihim salle walan aragaayaan aw salle walan aragaayaan amaw yawma yatuunana markii aakhir kooyan amanta la fadaa mahayt cilmiga sidiis bay xilliga lambaahanyi iyo camal falka bay xilli leeyihin. Ilaahayna salaam waay. Marka famaa asbarahum may kuku sabrow badan cala naari naar may kuku sabrow badan sabar walan taraan waa daalika arrinkaasi waaqicun kordhiya wa xaasilun sugun waay bian Allaha bisababi an Allaha Ilaahaya nazala alkitaaba bilxaq, Ilaahaya kitaabka xaqa kadidii wain aladiina haan ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid, khilaaf wiin eedan dheera ka sugan yihiin. In aladiina haan yaktumuuna maa anzala Allaahu min alkitaabi aayadun geeradaha marnay may lahangnagay hate ta'kiid Qur'aanku siis fasireeyahan ta'kiida lahangnagay caalimkii laara mufasirka Kalbi laara alimaam alkalbi qabiilihiisa Banu Kalbi lareeya saadleen gaada Zayd ibn Xaaritha ma lare mawligii rasuulka Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi saxaabada lankanka suurad badanaa ma lare Dixyata ibn Khaliifata alkalb qabiilihiis ba Kalbi lare Banu Kalb may rasuulka ba ku aboojiye kilaaba lerada walwiin ma koofarlay saaslay. Imaam alkalbi ma eray can Abi Saalix Samaan ibn Cabaasin nazalad ma hagdegday fii ru'asaa alyahuud wa culamaai ma hagdegdi madaxda yahuudi culamadu hagdegdi may xoolo ku hela jirana min suflatihim dadka hooseeya maangaabka iyo alhadaaya ku hela jiran maal fara badan ku hela jiran. Markii rasuulka sal alla alay slam habahya may ku obsadeen haddii dadka nabaga rahaan dheeftiyo bulshada ku haysadeen inyo waayaan markaasa taladana may bedelena sifada rasuulka bedelen aayaatul axkaamna bedelen bima fi tawraat argaas ankaara ka dhiidi yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi thamanan qaliilan yaa marna hada min cindi illaahi wamaa huwa min cindi illaahi wayaquuluuna cala alkadiba hum yaclamuun. Aayaadka sinis fasiraan fiiri marka yoo haka degdee leeri Ilaahay may baaray ina aladiina han yaktumuuna qaryaayan Maa anzala Allah, wali Alla hadiji, min alkitaabi wayashtaruuna gadadaayeen ay ka bedeladaayeen ley bihi kitaabka Ilaahay in laka camal fala thamanan qaliilan ka gadadaayeen. Ulaa'ika duulkaas, ulaa'ika haanaslay oo dhaha, maa ya'kuluuna ma aamayaan fii butuunihim ololadiyo ila naara, naara aamayaan. Min baabi dikri sabab wa iraadati almusabab yaraanida, yacni tan xaaran aamowka sabab eh naar galowkana walan sabab nagadi maha. Xaaran aamowka may lan sabab nagadi naar la gala maha. Markun min baabi itlaaqi almusabab wa iraadati sabab. Maraas ma yakuuna macan fi butuuni naara ila naara, ay maa yusababu linnaari, naar in la galo waa lanka sabab nagadaa ya aamayan. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay ma la hadlaw, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yuzakiihim, maana tahiriyow, xumaanta maku tahiriyow. Walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab aliim an sugnaaday, cadaab lahaw badan. Ulaa'ika haanas aladiina haana ishtarow gaadeen addalaalata baadanimo iyo bilhudaa hanuunka gaadeen walcadaaba washtarow may gaadeen alcadaaba ya gaadeen bilmakfirati dembidhaaf ay biljannati jinni ka gaadeen. Makfirada sababo jinno in la gala adakeenka sabab nagadaasu. Famaa asbarahum, famaa ayu shayin shay ba yaab lahaaday asbarahum sabr badi oo sabrsho badiya yaab leh calaa naarin in laka sabra. Ama famaa asbarahum may kuka sabrow badan cala naari naar may kuka sabrow badan yaabaha. Daalika arrinkaasoy waaqicun kordhiyow maay bianna Allaha, bisababi anna Allaha, haddii daalika bianna ku dambeyd bis anna ku dambeyd daalikada mubtaduu khabarka sheena siler. Daalika arrinkaas waaqicun kordhiyow waay bianna Allaha, bisababi anna Allah Ilaahay nazala alkitaaba hadidi waaqicun taan ere sharda ma isim faacil kasta oo macnaga sheena la koy korto. Daalika thaabitun waaqicun xaasilun kul wal faasila. Bianna Allaha, bisababi anna Allaha alla ayaa nazala alkitaaba kitaabka hadidii bilxaqi isoo xaqii fakhtalafuu fiihi iskhilaafeen xaythu aamanuu bibacdi wakafaruu bibacdi. Waina aladiina haani ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi iskhilaafeen yahuudi mushrikiin nasaar wali fadaan haadana lafii shiqaaqin ka suganyin ay lafii khilaafin ka suganyin baciidin can alxaq may ka suganyin khilaaf oonatay baciidin can alxaq xaq eed unku dheer. Culamadu may raana alxaq walsun wala alyaqiin alxaq alyaqiin yaqiin may kiiga dhanna dhanna may ku liidide shaka shaka may ku liidide wahma kala meel saacaduntan ee lanka hoob in sacad ee ta waqti sheegas ogi yaqiinka suganyi hooba laakiin sacadnimada aan hubna laakiin ama waqti sheegas sacad la eta galahayd waan hubna dhanni roog hooba sacad ama et mise galan et galan ama mise sacdu yaa ka shakihay maa maylere shaki roog ogda hooba galan layba ka alawna wahmiseed dogo abtagaana id jaahilin haya meel warsaday dajaaji gordaas ele dajaaji ma eray makasaw laakiin ulmaada lay ku dheege ma lan aame afshiim ku dheega wer ulma lay ku dheege wali ulma afshi ka badan lama lay to ku ete dajaaji lay ma bilaango hooban hayn soo wer hilibu aan lay to ku ete wali ulma shisheega soo dheeg ulma afshi ka badan solayo ama bilaan lay hata lan ku inta surinyi shaki surinyada ima bilaango wa ima sowo dajaaja dajaaja so markun may leedahay laakiin markii dhatun sin surinyi shakiro la fi shiqaaqin baciidin Khaliif may rogaan laga eray khilaaf baciidin can alxaq, xaqiiqadan ku dheer maabanin dhowayn ya rogan. Qaala tacaala, Ilahay ma bare: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi. Laysa albira, laysa ma eraayana culmada isinje i khabar shamaya akhwaatu kaana maha qiraa'adii taana mari. Laysa albiru la eraay dooba majaroda. Laysa albiru hob albiru la goda, albiru isinkii buu ahaa, an tuwalluu gudamena khabar sha buu ahaa, dooga dhammaadiba. Laakiin laysa albira hob laga era sawalas lan ilin ruuxa ka tahay sidii mehla fadheeda liki laysa dibi isinkiya may raayis koofade isinkii weydiis koofade ma laysa albira dhalbiri ras dhalbiri samafalka kaan saaxiba ma an tuwalluu. Marka jumladan oo an tuwalluu wala ku dambeyta yaa isinka laka weele yeedana binawta. Laysa qira'a shaada jirta, laysa albaru eraas, laysa albaru baarfal toosay naqasida min albaari baariga lagu sheegay marka taas shaadu wala ka camal falamaya. Laysa albira dalbiri samafalka kaan saaxibe ama suubada kaan saaxibe ama an tuwalluu in jeedan wujuhakum wajaalkiin qibala almashriqi, jihata almashriqi, walmagribi, qibala almagribi, magrib inaysan jeedan me. Walaakina albira dalbiri samafalka aan saaxibe biru man qof samafalshii waaye, mankaasoo aamana rumaay billahi ilaahay rumeey, walyowmi alaakhir maalinta qiyaamo rumeey, walmalaa'ikati rumeey, walmalaa'ikati malaa'igti rumeey, walkitaabi walkutubi almunazalati cala arusuli oo lanka rumeeya, wannabiyiina nabiyaalkii mursaliinta lanka rumeeya waaye. Waataasi almaala maalka calaa xubbihi maca xubbihi jeelantiis laqaba dawil qurbaa qaraabada ka ansaaxibe sii, walyataama ogoonka sii, walmasaakiini miskiinka sii, wabni sabiili musaafirka sii, wasaa'iliina haani su'aalayeenna sii, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi riqaabti furushana kibi, wa aqaama salaata salaadana ogey, wa aata zakaata zakadana fuli, wa aataa jeeyey azakaata zakadana jeeyey oo gududi. Walmuufuuna haani oofiyaayan waaye bicahdihim ballantii oofiyaan idaa caahaduu haani marki idaa caahaduu markii ballaman, wasaabiriin haani ka sabra fi lba'saa'i abaarti, wadaraa'i cudurkii, i waxiina alba'si colaadi waqtije haani sabraayan waay. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka sifaat sifaatkaas lahaga tilmaami, aladiina haani sadaquu run sheegan fii iimaanihim iimaanja ku run sheegan haanasu. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuttaquun haan ilaahay ku obseenna haanasu her Ilaahay subxana wa tacaala. Aayaddan may laka tilmaamay sifaat fara badanoo mu'miniinta leeyin yar laka tilmaamay. May kale aayadun laka sheegay arkaanul iimaanka oo rasuulka sal lla ly slam sheegay fi xadiidi Jibriil iyo xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmil aakhir wa bilqadri khayri wa sharri la eri daliil je shan rukni laga sheegay: man aamana billaahi walyawmil aakhiri markaas walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin. Shan banta kahaysa meel badan keen aayada kale lamida nin koy doonaan. Amaa qadarka daliiljiha taas may loo inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin meel kastaba ka taala taas. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ya walqamara qadarnaahu manaazila maqaadirta Ilaahay meel badan laka sheegi maayo taas aayadood iyo axaadiistii mutawafir wa. Diinta islaamka may bua waa diin asaas adag ka dhisan wa tumay lama tiira ka dhisanta, shan tiir oo arkaanu islaam ah, li tiir oo arkaanu iimaan ah, hal tiir oo rugnaga ixsaanka ah. Alaan tumi kowkas tiir kan oonatay iska hayo kan ah ixsaan la an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Tumi lamada tiira diinta islaamka ka dhisanta. Samaante iyo wanaaji ahlu islaamka isu dhaaf acdaa islaama qiraayaan. Marka Ilahay ma yidhi laysa albira dalbiri samafalka kan saaxibe ma eh an tuwalluu ay tawliyatukum an hooba koydada an xarfu masdariyatin wanasbinga lere ficilkaas ku dambeeyona antan i ficil sheela dhilaaliya masdara lagu saare masdar kama shal bay daahir iyo muawwal.
Waa masdar muawala meelaha ku baa tawliyatakum, jeedintiisan jeediyaasaan, wujuhakum wajiyaalkin jeediyaasaan, qibala almashriqi, mashriq heje, walmagribi, qibala almagribi isan jeediyaasaan, samafal meh. Walaakina albira samafalka, ama walaakina albira samafalka, biru man iyo raasiya qof samafalshay, ama walaakina albira, walaakin dalbiri kan samafalkan saaxibe, biru man qof samafalshay waaye, mankaasoo aamana rumeey bilaahi ilaahay rumeey, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana rumeey, walmalaa'ikati malaa'igdina rumeey, walkitaabi qur-aanka balaaqiisa ku mid ah, ay walkutubi kutubta ilaahay rumeeyey, almunazalati, wannabiyiina nabiyaalkana rumeeyey, rusulullaahi alkiraam. Wa aata almaala maalkana siiyey, wa aataa siiyey, ay wa acdaa siiyey, almaala maalka, calaa xubbihi maca xubbihi u soo jeelile laqaba dawi lqurbaa markaas lan walsiid maanka dhow ilan qaraabada walsiid iyo kow ah qaraabadana ehe kinka dhow aadaha kinka dhow awalu qaraabatika aadaw awkaa kiiga faadinaaka faadinaak qaraabada may koyse naasaka koys togowga koys musaharika koys islahaanshika koys siyaabo badanka koys qaraabada qur-aanku hadlo tan dhaxalka leyma tan dhaxalka baab goone. Walidaalika owogaysay fahansanaayeen markii la bunoysado lanko aftaan ee do'ay la jari intii wardisaalinka markii la akhriyay kubaa dogo aftaan ee do'ay la re markaas ma rey mawtadii ahli qubuurkii idun xaqii hormaka lahayd dhowbati dheerbati nasab widaagta nikaa widaagta allanka naxaris thawaab shay barakadeena idda alle ka dhooro la herjare lanku fiir aftaanke mawtadii idun xaq i xurmo kale mawtadii idun xaq i xurmo kale dhowbati way haaw abkeedan ku bilaw idda xaq i xurmo kale maale waalidiin lanka waalidka nasabkaba galawna ilaahay geysay makoofada adoon hoo ertoon waab siila faday hoo ernaana deeree lay ihsaanka suubi hoob erta siila faday waa fadl badanto hoo ernaana deeree meel xaq yoleyn baa maroodo meel ray biye hol sii waraabe holan diidan waraabe leys dan wal ku reebo kormale ya marka lankana abtirka galaw ilaa way haawe abka aadan hoob ahlu tawxiid mushrikiinta dhatka jarta walma deereen hanas unaada Soomaaliya roognay carabe aan agino daan dhalin doon gurgaro walwiin hanuun sugun hanuun maaha una hata dadki diinta sheenyan dhalay mise mushrikiinta inta lan koyli islaami farcaan jawaan wallahu a'lam. Waan markaan dhaqanka fiiri ama mushrikiinta laysan dhalanga igala hayd markaan isfiirin Soomaali dhaqan aan fiiri si kasba haato intaasay meel raay dawaahay la raalaadaha ma in la jeede waalid adag ka dhalay maaha ilaa obogay naba aadam way haawa ahlu tawxiid wali khayr asuubida diireen ingniyo ama ingniyut marka ilaahay ma baray dhawil qurba yal kulaay ma qaraabadan saaxiib wal yataama ogoon ogoon may la ray shariica islaamkan kasaase lan unug an iska filnayn aawshii dhimadi gaalada may kasaase unug masaakin eh aisbo hoolo gabto mis aawshii hoolo gabyo orphanage may raayan unugu haddii aawshii intaas hoole aan ku tabi ogoon leh galanto madajay silik ee rabo waaysinya maay ogoon horta wallah amale meda unugu ogoon markii laga eri aawki dhali ama iliska argahay ogoon leh naxariis badan koo fadan wal masaakiin dadka masaakiinta walban haysan wabnu sabiili dadka musaafurka eh wasaa'iliin han dawrsidaayaan siya xoolajay wa fi riqaabi wa fi fakir riqaabi dadka odoomo nagadan xoreyntii ka dhiibow wa fi riqaabi wa fi fakir riqaabi lugunti fashintii wa agaama salaata salaadin oogaa wa aata zakaata zakadana gudadow walmuufuun haani oofiyaan way bicahdin ballantii oofiyaan idaa caahadu markii ballamaan Wasaabiriin hani sabraayan waay fi lba'saa'i yaraas abaarti yaraas ya shiddat lfaqri waay madi la fagiiro walla waay abaar may leeray lanki lanku haayna nusaka weelas lanki horta nus haayna tiraas marka abaarta ka sabro. Wadaraa'i jirooyinka cudurrada safmareenka laga jeeda ka sabraayan. Waxiina alba'si colaadi waqtiyana sabraayan. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka sifaat laga tilmaamay aladiina duulka sadaquu ka run sheegeen fii iimaani iimaanjo ka run sheegeen. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuttaquuna han ilaahay ku obsadaayan waay. Qaala tacaala ilaahay mare yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukeliya kutiba ay furida calaykum aysin farad weeli alqisaasu asin farad weeli filqatla dilki ya ilaahay siinka hor weeli. Alxuru kan xurtee yuqtalu dile bilxuri kan xurtee walcabdu addoonkan yuqtalu walan dile bilcabdi walunthaa tandhedna yuqtalu dile bilunthaa tandhed. Faman cufiya lanki la cafi lahu min akhiihi walaaljay shayun laku cafi faatibaacun facaleyhi korshay mihaatay itibaacun dabagal bilmacruufi macruuf inka dabagal wa adaa'un gudasho ilayhi sujeen gudo biixsaani ixsaan usan gudo diidii lagu hadlaay. Daalika arrinkaas kaasi takfiifun fududayn waay min rabbikum rabbinga je ku aad waraxmatu naxariis waaye. Faman ictadaa lanka xadgudo bacda daalika markaasu bacd falahu cadaabun aliim cadaab lahu badan yaan sugnaada. Walakum isin sugnaatay fi lqisaasi qisaaska xayaatun asinka sugnaatay yaa uli albaabi yaa asxaab alcuquuli dadka caqliga saaxiib lacalakum muntina tattaquun ilaahay ku obsataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukele kutiba ay furida walfardu wala calaykum markii alqisaasu almumaathila qisaas inisdhikamaw ya fi lqatla fi shani lqatla dilki arrimoojey ahi kew qisaas inis dabagala leh. Qaala dalika maa kunaa nabqi fartadda calaa aathaarihima qasasan. Maraas kobtiyo ka nagadan in lanka walaa isweela lan dabagala lukugudu qisas sheekooyinka wala qisas lan ramayta wala hamoodiya dib lanku sheekoyahay saase lan raay luuqadiis iniseedase eedan la socay dil bani aadamka iska xadgudubay hooba lambalan dilo balan dilaan diilan warsadaan ha socoto nagata taa sagaalo lamadii baa marnay sagaalo kowdii aragdan meel xeerkii onatay noolle bani aadamka ka baabaas hooba diiban jarneen sagaashimeydii dogo ma yaray caalim doonto haado professor doonto haado maalqabeen doonto sagaaw kasta haado gaari uraan kasta haado lanka bulshadu qiim badan i waalago todoba jaree waalaga qiimo lewa yar waalaga 7 malyan rooga yar lankana 5 malyan lib roog 500 sabenge 500 kafange 500 garangarsiib i gaal huwaalada meega malan 500 ma 500 duuge 2 malyan ma 3 malyan dii khalaas 5 malyan haan laybu qabaa'ilkan Soomaalida bari iyo waqooyi jiraan xuduud ma fulan laakiin diida boqolka neefas ugaadaan unu boqolka ka qaadi jireen wali Maxamed Siyaad Korey dadkan boqolka qaadi jireen bilaan hobetan kunton la qaadi jiray. Markan qisaasta in jarto in lis yani meel raay qisaasta nolol ka jarta. Marka fil qatl al mumathi al hurru lanka xurka yuqtalu bil hurri lan dile odoon mayn dilo lan xuray lan odoon mayn is dilan. Walcabdu bilcabdi walcabdu yuqtasu bilcabdi walan qisaas isun walunthaa bilunthaa bilaana bilaana lan qisaase bilaamayda haddii megel dil ama lanka megelka haddii bilaan dil salwele walan qisaase iyo sunnada laga daay hoob waalid ahayn lanka wala dili ba waalid ahayn Waalid may qisaasuus Ilaahay ku meen galin wala farcaanka in gacantaana ka dhimadaan ama aan sabab nagana geeridiyo lan wujuudka aan sabab nagadi inaad geeris aan sabab nagat musiibo waa, ama lan aad wujuudi aan sabab nagati in geeris hatan aan sabab nagat iyana musiibo kale waa. Laakiin unuga dhinaga awlaada haddii wal ku dhiyan wal qisaasi hanas warsa ma laha, laakiin waalidka ma in qisaaso. Waljuruuxa qisaasun ya Ilaahay iyo suuradaha kale unin koy doonan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun maylka jeede lanki qisaasi dilka laku cafi oo dadka eraan mayla raay maala fadaan eraan. Faman cufiya lanki la cafiya min akhiihi walaalshay lanki usu dilal jeeda ilaa isaanimada walaalkaay shayun laku cafi fatibaacun facala alcaafi kan dad cafi korshimi haatee itibaacun dabagal bilmacruuf kan caafiga dad cafi awliyaa ulmaqtuulka eh lanki la dili dadshay eh itibaacun raasishe in diidii raasida la keeli bilmacruuf wanaag dad ansa hariirina la fadaan. Wa addaa'un yaa raas wa addaa'un yaan dhinaca kale ku hadlaa sideed wa calal qaatili kan qaatilkan korje miya saarana addaa'un gudushi lidiyati gudud ilayhi sajay ilal caafi in gudud wa huwa alwaarith lanka waarithka waaye biixsaanin si ixsaan bilaa madalin meermeerin iga online walaa baksin nugusaan iga online si nabad elka shalba ilan dildhoma laha ku cafiye. Dalika arrinka almadkuuru la xusay fi jawaazi alqisaasi walcafwi cala diya sidoo lahada binaa maaha in lanka lan dil haddii dilka gasab iyo camdi labo may kala binaawa in may la raay diil qaad may kala binaawa in gebi ahaanba la cafi la sadaqayso. Xudayfata ibn al-Yamaan radiyallahu ta'ala anhu aawshay muslimiinta dilin dagaalka Uxud gaali la kaalay Xudayfi lay abi lay la toosi rasuulka sallallahu alayhi wasallam arrintaas uu ku laaday 100 halaad gaalay ka siiyay diidi aa ku ogaaday. Xudayfa ku fikiray meeray sadaqaysa fatasadaqa cala muslimiin waqta adag la ka jaray nabaga walan ku gaado kon lan arrintaas ma sheentay la eray fazaadat xurmatu nabiy sala allahu alayhi wasalam lixudayfata ibn Yamaan darajadii qadarintii marka roob nabi Muxamed unigu nhaay Xudayfe unug yarahay horaan sii ziyaad meelay may liyaabay rujaxaanu caqlihi i duruufta muslimiinta ka jaraan suusan qadari iyo suus xuquuq usallaha in ku tanaasuli Ilaahay dartiis iyo meel raay tabarta muslimiinta iyo naba. Walidaalika saaxibu sirri nabiya nagaday mubaaraka nagaday noloshiisa ugu dambeyd barakaysnayd gaaliban du'aada iyo habaarka meel ha kasbaday leeyahay 15 ilaa 30-ka 15 tunsin haale inta badan du'aa la kasba ama habaar la kasbada 40 hoba dirta adiba du'aa tilfaday malik malik du'aa ama ilaa 40 bishan hofaas laa baas. Gaalibanna gaaliban hatana 15 ilaa 25 toban kun sano masiibe toban kan sin. Marka reer meel reey lankaas du'aysay marka Xudayfa ka sheegnay marka daalika arrinkaasi takhfiifun waa fudeen min rabbikum rabbikum haje ku ahaatay waraxmatu naxaris waaye. Faman ictadaa lanki xadguduba bacda daalika markaas bacd in lanki cafiiter markay cafiyda ku bacda hatina dil aana dembe tibal an dila falahu cadaabun aliim cuquubo weyn. Ilaahay fadligiisa sifadaas reer koonfureedka ma kasaayaan bani aadan leeyahay laakiin ma dabab lis cafiyo goolbala shalgaado la faataha marada waa nis haysada male laakiin may dhiiday Soomaalida ehelkeena oo walaaladan ee waqooyi ilaa dhulkaas ku jarta aanada ma dhamaas landiidi shalgaadi ya 20 sano 30 sano kubaad la dileen. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim cadaab aliim ay leeyihin akbar dunuub waay. Walakum isin sugnaatay fil qisaasi sinka sugnaatay xayaatun sinka sugnaatay nolol yaa ulil albaabi asxaabul uquul cuquul asxaabtii lacallakum yumtina tattaquuna Inaysan Ilaahay ku obsataan. Haddii qisaasba jirta, lan dilaw ma leh, laakiin la dilaw maxkamad la jeey hoob ogi walma dilaw. Hoobo xumaanba la iska fiirsada maaha. Dadka sudajka ah oo maangaabteed dhib dadma ku dhaafeen. Dadka Ilaahay ku obsado, dadka dadlay ku obsado, dadka dadlay ku obsada badan. Walakum isin sugnaatay fil qisaasi isinka sugnaatay xayaatun isinka sugnaatay wa xayaatun nolol iyo lakum sin sugnaatay fil qisaasi isinka sugnaatay shal qisaasashada yaa ulil albaabi yaa asxaab alcuquuli lacallakum tattaquun. Aayadon may laray qur'aanka balaaqiis walaanka badan kumid ah. Mathalan garyadun amay degan ahaan boqolan a degan lamba lamba isdili tiradii oo megaseet 99 ma ki la dili ba la dili ki wal dili ba la dili meega koyan 98. Hayaatada markun la sheego waat in kan lasku dhaafo migo al agal 99 nagan unugo dhalado boqolkii kanagan la aragay maroonayna may leeray lankun hata lankolay dili 99 maraw lankan bara tumankeeda dile geesha 30 dile arlaad walmaha ka hiraayan bacteria jermi sukan virusu la dile ma daawo male galanti wal dhiig dhiig yacab hata mooryaanta langa lan dile haminga hilimoode obsi obsi galaas iimaanka dembe egda kokalka dar liki fayla hadase kokalka dar kokalka dar adadon mayba sisundirmeys in suubato lakiin dilow ha hamarne hamarne walna arnaa kumidahay iimaanka boo ku dhilada ma obsoo marku aayadda markuma sheegaysa si tobaneey iyo labaatamey dad ee lan badbaadiyey in meel eray lan kulli dil Ilaahay er Ilaahay addooman kase xuquuqda walaan xuquuqul insaan doodan le ma isdilow leh insaanka iyo sheegeen kan nool oo dad kan la dilay xaqba ma leh, laakiin shareeca islaamka lan ka la dilay xuquuqa aan sheegin xuquuqa ley waratiisa xaq leh isuna xaqa ley. Kutiba calaykum alsin fard wala asiya kutiba calaykum alsin fard wala idaa xadara axadukum axadkan haddii ka xaadiro almowtu ay asbaabuhu asbaab almowt haddii ka xaadirta in taraka haddii ku taba khayran alwasiyatu yala sin fard wala waa kutiba alwasiyatu dhaaf kutiba alwasiyatu dardaara la waajibi calaykum waa laka waajibi idaa xadara haddii xaadirto axadukum axadka almowtu asbaab mowti haka xaadir ameew in taraka khayran haddii maal ku taban haddii maalan ku taban may ku dardaarame alwasiyatu dardaara la waajibiyey lilwaalidayni lan dardaarmo walaqrabiina qaraabada lan dardaarmo bilmacruufi wanaag xaqan xaali haato sugan cala almuttaqiina dadka Ilahay ku obsaan. Faman bedelahu lanki dardaaran ka bedel bacda maa samicahu markiisu dheegi ku bacd fainamaa ismuhu dembijay cala aladiina haana korjow haaday yubadiluunahu bedeleen. In Allaha Ilaahay samiicun alihi dheeg waay biaqwaali cibaadihi caliimun alihi ogsun waaye. Faman khaafa lan koobso min muusin lan dardaarmo heje janafan iilashin koobsada oo isman dembe faaslaa hagaajiyo baynahum dhatiyo falaa isma calayh dembe korshay maahan. In Allaha Ilaahay ghafuurun alihi xumaanta dhaafa raxiimun naxariiso waaye. Kutiba calaykum alsin fard weelay idaa xadara haddii xaadiro axadukum axadka almowt ay asbaab almowt geerida asbaabtee ma lan sakaraadha koray ma dardaarmada lankob asbaab almowt isku dareem gareen geeris gorda lerey gareen langa laka jeeda afmayga maraydo gareen geeris gorda ana gaalna ma hoobana gembiina mahayn geedilina mahayn garanay geeri isheentay godkee yaaliyeer lanko Yaaqub heesile jaray hargaankan oflow igelgeldhatu kaduugu gaaljaraha kuwan dhangan bay reed shaa'ir afyaale haay dhowaan wangma dhangnaha wanti gaaljarta maali ka jirday reed langwiin dareemay inan kaana ogaad meel garanay le runte markuu lanka geeris dareema dardaare la faday xitaa haddii aad culays dareen adan dareenaba dardaarta markas baa la faday. Marka aayadoon culimmadu ma ereenaa qabla aayaat almiiraat ahaayeen wal nasakhi eren aayaat almiiraat laka nasakhi inta miiraadka an koynaya haayeen kubacd rasuulka sala Allahu alayh wasalam ay baaray in Allaha cadaa kulli dii xaqin xaqah Ilaahay lankas hajeesii lankas Ilaahay ba hajeesii Laa wasiyata liwaarithin, lan dhaxal leh dirdaarma leh. Laakiin weli may baaqi ka etaa dadka onatay warasada ku baxsan iyo dirdaarta baaqi ka eta fii maa fawqa thuluth, thuluth iyo wali ku badan ee thuluth iyo wali ku yar. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum, haddii ka xadira almowtu, in taraka khayran, haddii ku tabow maal, alwasiyatu yala siin farad weele lilwaalidiina dirdaaramo, walaqrabiina bilmacruuf, macruuf wanaagi la dirdaaramo, xaqan xaalata toonatay sugun cala almuttaqiina, dadki Ilaahay ku obsadaayaan korsho ka sugnaatay waay. Dirdaarankaas meel faday bilaa cunfin haad. Marka alimaam Shaafici iyo culimmada kale ma ereenaha mawduucan markii onatay ku hadlaayeen, yani mere in lanka dirdaaramo tibal hordhaangab iyo walkan angabna la faday niidi samaayo meel la faday dadku isku tabaay samaanku ku tabo la faday cuqdad an dhaafnayso. Faman badalahu, lanki bedela, min al-iisaa'i, dadku walan dardaarmiye, bacdamaa samicahu, markii dhegay ku bacd, fainamaa ismuhu, dembijay, cala aladiina haani korsho ahaa yubadiinoo bedelaayeen. In Allaha Ilaahay samiicu ali dheega waaye liqowli muusi, kan dardaarmoon Ilaahay dheege, caliimun ali ogsan waaye bificli wasiy, kan walan dardaarmiine Ilaahay isu dheegay, famujaazin calayh, labada qoloba lanki dembi galay Ilaahay ku jaaziyee. Faman khaafa, lanka obso, min muusin, lan dardaarmo wejay, janafan ku obsada iilasho, maylan can xaqi dhiyaasada hebel walmay seeyo hebel waa la siiyo iyo taasoo la siiyo galadaad badan in lanka dardaaran dad badan asuubiyan lanki markuun lan dardaarmo iilasho ku dareen janafan ow isman ama dembi ku dareemo, fa aslaa hagaajiyo baynahum dhatiyo bilcadli ka dhexdhexaadii, falaa isma calayh, dembi korshay maahan. In Allaha Ilaahay ghafuurun alle xumaanta dhaafo waaye, raxiim alle naxariiso waaye. Wallahu subxana wa taala aclam, wa sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.